Roobka qowqowlow qarqadhay, qaawanaanteeduu arkaday ee qudhayda halkeen dhiga ahaa. Ani makaankay waa musgeel iyo maqaar nirigoo madhmadhay ee mayaayada soo madow. Intuu dhaqaaqay ayuu labadii askariba dhulka dhigay, maca qoryahoodii iyagoo sita ayuu qolxad ku kala gooyey labadiiba. War meesha ka carar buu ninka inuu isaga cararo lagu guray. Waa oday weliba maarata ilka kaawa, raggii talin jiray oo badan ayaa la xidhay. Iyo dabayl baa timid. Waad aragtoo meelaha maaragtay Casbuli iyo Erer dhulka markuu siigadu kacdana xoog bay u kacdaayoo laysma arko. Igu goobo ree garaniyow, waan ku soo galay, igu goobo gaashaanku wuu naga dhexeeyaay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Daahir oo maantana waxaan ka sheekaynaynaa ninkii geesiga ahaa ee lo odhan jiray Ciga Xareed Faayici. Ninka Ciga Xareed wuxuu ahaa nin maaragtay guuxa caan ku ah, heesaha guuxee dadku qaadana miyiga caanka ka ah. Roobka qowqowlow qarqadhay, qaawanaanteeduu arkaday ee qudhayda halkeen dhiga ahaa. Ani makaankay waa musgeel iyo maqaar nirigoo madhmadhay ee mayaayada soo madow, ninkii meellow ka roor. Yacnii guuxa badanay heesaha miisiga loo sameeye lagu heesay, ninkii miyiga ku heesi jiray laga keenay ayuu ahaa caan. Waxaa ka badan buu yuu tirin jiray, murti badan buu lahaa ninkaas. Ninka Xiga Xareed Faayici isaga oo maalin maalmaha ka mid ah socda oo tareenka la socda ayuu nin Ciise ahoo tareenka la socdaoo alaab yar sitay ayay laba ninoo askari isugu tegeen. Wuxuu arkay ninkii oo la tumayo. Waagaana xilligaa xilsilaasaheedoo yacni dee dadka askartu waxay u haysteenba addoommo ay leeyihiin, iyo waxa qofku sitoo dhanba inay iyagu leeyihiin, ama wixii aad sitoo dhanba inuu kontarbaan yahay ayaa loo haystay, ayay u haysteen Amxaaradu waagaas. Deedna ninkii sidii loo gelayay ayuu ina Xareed Faayici ka xanuunsaday. Ninka raggana dee ninka walaalkiiya ama ninka islaamka laguma garab miidho. Intuu dhaqaaqay ayuu labadii askariba dhulka dhigay, maca qoryahoodii iyagoo sita ayuu qolxad ku kala gooyey labadiiba. War meesha ka carar buu ninka inuu isaga cararo, alaabtiisiibuu qaato, dhulkiisuu iska galay. Deedna ninkii Cigana uu iska socday, qoryihiina uu qaatay. Sidii caadada u ahayd bay dee dowladdii Xeelasilaase soo socotayoo waxay maaragtay ururisay odayo badan badan oo Ciise ah. Meesha Erar, magaalada Erar la yidhaa ayaa lagu guray dadkii. Waad garatay maa? Erar markii odayadii lagu guray, waa oday weliba maarata ilka kaawa, raggii talin jiray oo badan ayaa la xidhay. Deedna odayadii Ciisihii baa markaa fadhiistoo shir u fadhiistay. Maxaan yeelnaabaa dee lalahaa maanta, maxaan yeelnaa? Waa ka raggiina la qabtay, dee ninkanna maxaan uma dhiibi karnee, maxaa mala yaa lalahaa. Ninkii Ciga dee nin geesiyu ahaaye, Ciisihii arrintu ku xuntahay markuu arkay ayuu soo socdoo geedkii iyagoo sidaa u buuxoo fadhiya ayuu wuxuu yidhi: "Tolkayow, anaa soo furanaya, tolkaye ii duceeya." Yaa waxa weeyaan waa odayo ilka kaawaa la xidhaan ku yidhi oo ka buuxa meeshii Erar. Markaasuu wuxuu yidhi: "Tolkayow, anaa soo furane, ii duceeya in Ilaahay ii gargaaro, haddaan dhintana in Ilaahay dee maaragtay jannada ii geeyo." Waar Ilaahay cirbad caarade, irbad afkeeda Ilaahay ha kaa soo saara. Hii ara waan kuu ducaynay. Ducadii baa la isugu tegey oo la duceeyey. Uu socday, intuu Erar tegey ayuu u tegay raggii oo markaasuu yidhi: "Dowladdii, dowladay haa, raggii halkaa lagu laayay sooma waxaad dadkan u haysatiin? Haa, iska sii daaya, anaa laaya dadkaas, anaa laaya labada askari." Adaa dilay? Haa. Markaasa isagii la xereeyey, odaydii oo dhan dee waa la soo daayay. Odaydiina waa u duceeyeen, ducay ku daray: "Ilaahay ha ku soo furto, waadna furatee," baa layidhi. Dee wuxuu ka dagaalamayna gardarro unbay ahayd, xadhiguna dee waa gardarro un, waa dowlad gumaysiya maaha. Ninkii Cige muddo markuu xidhnaa katiinad baa lagu xidhay oo gacan iyo lug buu isku xidhan yahay. Erar waayadaana aqallo yaroo girgida yaa dadka lagu xidhan jiray oo ay askartu fadhin jirtay, ay xafiisyadooduba ahayd. Aqalladii girgida ahaa aroortana waa la kiciyaa oo halkaabaa loo kaadigeeyaa, maqribka markay tahayna bannaankaabaa loo kaadigeeyaa.
Siday sidii u ahayd buu maalin maalmaha ka mid ah oo maqrib ah ayaa la kaadigeeyo. Askariga kaadigeynaya qori buu sitaa. Halkaa markuu geey iyo amarka Ilaahay, siigo iyo dabayl baa timid. Waad aragtoo meelaha maaragtay Casbuli iyo Eray dhulka markuu siigadu kacdana xoog bay u kacdaayoo laysma arko. Siigo xoog le unbuu Ilaahay keenay. Siigadii unbuu dhex raacay ninkii Cigana. Haddee waa nin dhulka garanayo dhulkiisii soo maaha. Dee meeluhu doonay dixiibu ka tallaabo, buuru ka tallaabo, ilaa wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Garani. Yah, halkaa markuu tegey baa la arkay ninkii oo maaragtay dee gacan iyo lug ka xidhan. Waa markaa dee markuu guuxana tirinayey ee uu lahaa: "Igu goobo ree Garaniyow, waan ku soo galay, igu goobo, gaashaanku wuu naga dhexeeyaa." Intaa in ka badan buu yidhi, intaasaan iminka ka hayay. Markaasaa dee lagu goobtay oo birtii baa laga jebiyeyoo maxay ahayd, waa la dhaqaaleeyey. Deedna dowladdii Etoobiya timidoo ninkii ragga laaye keena, ninkee ninkan soonigii nii dhiibnay uu nii yimid, idinka haya, miyaad disheen? War ninka gacantiinni ku dambeeyee dee annaga naga eedlaada. Dee dowladdii ba iska socoto, ninkii unbaa la xidhoo. Ninkaa Ciga Faara Ciga, ninkaa Cigana, Ciga Xareed Faayicina sidaasuu ummaddiisa iyo walaalihii ku furto. Ninkaa geesigaabuu ahaa. Guux badanna waa laga hayaa, wax soo ururiya u baahan yaho. Qaar aan qorqorayna way jirtaa, waxay ku qoran yihiin buugga la yidhaahdo Waaye Arag, kaasaan xoogaa ku soo qorqoray. Kolkaa dadkaba in taariikhdoodii aad ogaatid, dadkaagii taariikhda galay ee geesiyada ee daraadta u dhintay ama u soo dadaalay, waa ina la ogaado. Kaasina sidaabuu ahaayoo Ciga Xareed Faayici baa la odhan jiray. Ta kale, sheekadaas waxay ku tusaysaa ducadu daacad tolkaa kuugu duceeya inuu Ilaahay kuu aqbalaya. Ducadaana saabuu Ilaahay ugu aqbalay ninkaa, saabuna ku soo baxay. Salaamu calaykum.